Walaalayaal, axibadaan isjecel lahay ee muslimiinta, waynu garanaynaa sabanka aynu nool lahay. Waa saban masaa'ibka iyo fitanku ay badan yihiin. Waa saban dadka in fara badani ay u taagan yihiin adduunyada baratankeeda iyo boobkeeda iyo eryashadeeda. Adduunyo markay noqoto kor dheer iyo kor gaaban, meel saxa iyo meel qalada, meel adag iyo meel dabacsan, way u gelayaan. Iyada darteed bay markaasi wax kasta u hurayaan. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu ogaano baahida aynu u qabno, inaynu helno markaasi arrida, inaynu raalli ku noqonno wixii Ilaahay ina siiyo ee ka mid ah qaybta iyo qadarka Ilaahay inoo qoray. Ilaahay Qur'aanka waxa inooga qisooday nin la yidhaha Qaaruun, maalqabeenka adduunyada ugu weynaa. Kuwa maalqabeenka maanta sheeganaya wuu ka maalqabeensanaa, wuu ka maal badnaa, li'annahu mafaatiixda lagu furo khasnadihiisa waxaa qaadi jiray jamaaco dhan oo raga oo xoog waaweyn. Khasnadihiisana waraaqaha dollarka ay kuma jirin. Khasnadihiisa waxaa ku jiray addahab waalfida, macdanta qaaliga ah ee marka dollarka lagu fasiro wax laga yaabay ay noqonayso. Deedna dowlatus buu sameeyey inuu maalqabeen yahay iyo siinadii iyo quraxdiisa iyo nicamkiisuu soo bandhigay. Dad baa laakiin tatbaac buu leeyahy. Kuwii isaga raacsanaa markay arkeen maxay yidhaahdeen? Waa abnaa'u dunya, kuwa dhaldhalaalka iyo birbirka iyagu ku farxa adduunyada ee daba raaci laaca eryada. Kuwaasi markay arkeen waxay jeclaadeen ay tamaniyeen inay maalkaasoo kale helaan, siinadaasoo kale ay helaan. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Uu soo baxay isagoo gelbis ku jira oo gammaankiisii wata oo genyooyinkiisii wata oo la wada shaaximay oo xariir lagu shalladay, iyadoo hareeraha markaa xawaashidiisii ka socoto, iyadoo dadkii xiiseynaya rakb iyo mawkib cadiima uu ku jiro, ayuu qoomkiisii ku soo baxay maalintii siinada iyo quruxda iyo bandhigga iyo ciidda. Kuwa adduunyada doonaya maxay yidhahdeen? Yaa layta lanaa, alla hoognay bay leeyihiinba, way jabeen, muu noo sugnaadaanu helno misla maa uutiya Qaaruun, waxa Qaaruun la siiyey wax lamida, waxa Qaaruun la siiyey wax lamida, innahu laduu xadin cadiim bay leeyihin, dheef weyn bay helay. Maanta qaar baa waxay nagu wareeriyeen: miyaydaan arag xadaarada reer galbeedka? Miyaydaan arag adduunku siduu dhinac waa curduduubantiin, diin takhalluf baad haysaan, waxaanaad haysaan, waar ku dayda xadaarada, ka dhimbiil qaata, raaca, iska dhiga khamsaanta, macnaa diinta iska dhiga wey. Asxaabu Qaaruun mawjuuduun fi hada zamaan, hadda ayay taagan yihiin. Hoogganagee maan waxaasoo kale helna kuwii adduunyada iyo birbirkeeda doonaya. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wa camila saalixa walaa yulaqaaha ilaa saabiruun. Kuwii ahlulcilmiga ahaa, alculamaa daa'iman way joogaan adduunyada, waa mawjuud. Culimadii Banu Israa'iil baa waxay ku yidhahdeen asxaabu Qaaruun, hooggiina bay ku yidhaahdeen, waa halaagsanteen oo waa lugodeen. Abaalmarinta Ilaahay uu siinayo dadka mutaqiinta aakhiro ayaa markaasi khayr badan, yay u khayr badan tahay liman aamana wacamilu saalixa, addoon laga helay iimaan iyo camal saalixa ayay u khayr badan tahay. Weliba arrintaasi waa arrin aad u qaali ah. Walan yulaqaaha ila saabiruun. Arrintaa waxaa ku guulaysta dadka sabraa adduunyada ka haysta, markaasi aan ku lugo'in markaa dhaldhalaalka iyo sahradeeda iyo quruxdeeda aan adduunyada ku lugo'in. Kuwaas ayaa markaa ku guulaysanaya labada daaroodba markaa cisigeeda iyo sacaadadeeda helaya. Ikhwaani, adduunyada waana inooga soo horreeyey, aan inooga digaya maanta, aad baan inooga digaya. Adduunyada rag baa inooga soo horreeyey, hadday cid u joogayso maynaan soo gaadhin adduunyada. Beri horaa kuwii inaga horreeyey qaybsan lahayd, iyaga haysan lahay, u baaqi noqon lahayd, ama ay u baaqi noqon lahayd, ama iyagu u baaqi noqon lahayd. Kalla wallaahi, qaar baa adduunyada isa siiyey, jabaabira, muluuk, asxaabu lmaali watharawaat. Adduunyada way inooga horreeyeen, hanti bay qabteen, Qaaruun wa amhaalu, laakiin adduunyada way diiday inay u baaqi noqoto, u joogo maalku. Haddii maalku joogana iyaga ayaan baaqi noqonin oo way iskaga tegeen. Adduunyadiiyo joogto, maalkiiyo jooga ayay ka dhaqaaqeen. Waxaa guratay aajaal, waxaa siibtay oo hal siibtay aajaal, geeryaha ayaa u yimi, guryahoodii booraama weeye maanta, Iyagu xabaalaha ayay degan yihiin maanta, hoy oo ah maytida ayay jiiraan u noqdeen. Shalay khusuur bay ku jireen, asxaabu markaasi yacni dunyana jaar bay la ahaay, waanay la caweyn jireen, kuwaasay la sheekaysan jireen, kuwaasay isku farxi jireen, ay la marqaami jireen. Walaa tagurannakum alxayaatu dunya, war adduunyada idinlu goyn. Haddii xalaal Ilaahay kaa siiya, xisaabta 500 oo sannadood baad fuqarada kaga dambaynaysaa xisaabta. Haddaad xaaraan ka cuntana waa ciqaab adag. Culimmadii bay indhaha ka wareerisay, sixirtay, way indha daraandareen culimmadu markii adduunyada arkeen. Maalin walba nin daalibulcilmi ama caalim aanu rajaynanaan leenahay kanaa mimbar ummadda u noqonaya, hogaamin u noqonaya, waxun baa lagu sabayaa daraahim iyo darajo yar. Deedna dacwaddii horumarka uu waday sidaa u waday muqaabilka toosan ba xaggaa kaga soo jeesanaya, isagii baa ka hor imanaya. War dacwadda waa tii aad waddo, ta manaabirta u tagnay, waa taad hirgelinaysay, waa taad ku baaqaysay. May, may, may buu leeyay, sidan may ahayn, waan qaldanayn buu ku leeyay, istaakfirullah 10 goor buu ku leeyay. Wuxuu idhi taabicigii waacidka ahaa ee caalimka ahaa ee Xasan Albasri baa wuxuu yidhi culimmada waxaa lagu ciqaabaa waa mowtu quluubihim, quluubtaa dhimata culimmada. Culimmada qolofkunbaad arkaysaan inay baaqi tahay, laakiin quluubta ayaa dhimata. Oo maxaa quluubtooda dilaya? Waxaa dilaya quluubtooda adduunyay raadinayaan. Adduunyada sida bini aadamka kale uma xoogsadaan culimmadu, camalkii aakhiray ku doonayaan marka adduunyada. Waltumisat iddunya bicamali alaakhira, fitan baa dhici buuhi. Goorma imanaysaa baa layidhi yaa Cabdiraxmaan? Waxay imanaysaa marka camalka aakhira adduunyo lagu doono. Waxa maanta dhacay. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam can iddunya alladii qiila lahu cish fi dunya waltataxawal aljibaal laka dahaba, adduunyada buuruna dahaba ku noqdaa. Nebi Maxamed oo iska joog u diiday wallah. Qaala canha bali walidunya inamaa masalii wamasalu dunya kamasali raakib qaala fii dilli shajaratin fii yawmin saa'if uma raaxa watarakaha. Rawaahu imaam Tirmidi wabnu Maaja, Imaam Axmed, wahuwa saxiixun ligayrihi, saxiixun liduruqi. Nebigu wuxuu yidhi aniga iyo adduunyu shaqo iskuma lihin, aniga adduunya ma i ruxruxaysa buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana kala saaran buuhi aniga adduunyo xaggaanu iskaga abtirsanaano adduunyada iska dabaysanaa. Aniga iyo haddaan idiin sifeeyo buu ihi rasuulka adduunyada haddaan idiin sifeeyo waxaanu ka dhiganay sida sifada qof safar ah, dabeedna waktiga markaa hurdahadhimeedka marka la seexdoo kale, waktigaa kululaatay qoraxdu, dabeedna geed hoos galay maalin oo xagaa oo kulul, dabeedna markii ay qabowday qoraxdii walwalku u soo dhacay ayaa dabeedna markaasi uu iskaga carraabay. Anigu adduunyo waan ka carraabay buu nagu yidhi Nebi Maxamed aynu rumayno salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo aynu raacnay. Maxaynu inagu adduunyo ka daba qabanaynaa marka? Akhi lmuslim, adduunyada miyaanaan qorshaba ku lahayn annagu haddaan macaashir almuslimiin nahay? Fa nacam, waad ku leedahay maya walaal. Qaala rabbu subxaanahu wa tacaala wabtaqii fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lardi ina allaha laa yuxibu alfasaad. Qaaruun baa lagu yidhi, qur-aankaa Ilaahay inoogu sheegay, wixii Ilaahay ku arsaaqay ee aad haysatee kasbi xalaala aakhiro ku raadso, ku shaqayso jannada, jannada ku xoogso. Nasiib baad adduunyada ku leedahay, dheef waxaad ku leedahay iska cun, iska caab, guurso, markab, guri, libaas, siina, inta mubaaxa ha samaynin xadgudub iyo israaf iyo qooq midna ha samaynin, iska ilaali taasuun, iska wado waxaaga. Marka arladana fasahaada la doonin, Ilaahay ma jecla kuwa mufsidiinta arlada fasahaadiya. Haddii goraalo dadka markaasi adduunyada gacanta ku hay waxay u badan yihiin xagga ifsaad alardi, adduunyada inay ifsaadiyaan, taasaa looga digay. Marka wixii mubaaxa iska isticmaalo. Walaal, ma jeceshahay xabiibka aan jecelahayow kansi aan kaa dhammaanin? Jawaabtu waa nacam, soo ma aha? Hadda waxaan ku haynaa haddaba waa qanaacada. Kansiga aan dhammaanaynin waa qanaacada weeyaan. Qanaacadana macnaheedu waa maxay? Qanaacadu waxa weeyaan xalaasha dayibka Ilaahay inoo xalaaleeyey, kitaabkii sunnadu inoo sheegeen, alxalaal bayin, waa inaad xalaasha bayinka ah ku kaaftoonto. Xaaraantuna waa bayin, soo maha? Xaaraanta khabiidka aad ka maaranto, shaqo aanad ku darsan, xataa soodinteeda iyo seeraheedana ha u dhowaanin. Markaynu Alla rumayno, Allah Iyo maalinka dambe qiyaamaha. Qofka labadaa laga helay, yani markaa wuu xalaal miranaya. Labadaasiba waxay beerayaan qofku inuu iimaan la yimaado, waxay beerayaan inuu raalli ku noqdo qadarka Ilaahay, qanaaco uu ku yeesho wixii Ilaahay u qaybiyey. Labadaas baana waxay yihiin israacay, iimaanka iyo xalaal miradka iyo qanaacadaasi baa waxay yihiin aasaaska koowaad ee khayrka adduunyada iyo aakhirada. Liqowli nabiyi sala allahu alayh wali wasalam kama fi saxiixi Muslim: qad aflaxa man aslama wa kana risquhu kafaafa waqanacahu allahu bima aataah, min xadiisi Cabdillahi bn Camr bn Caas, saxiix Muslim. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi dadku liibaantay rabaan soo maha dhammaantood, laakiin xaggaasuu falaaxi ka jiraa, iyaguna xaggaasay u kaceen oo adi kale ku jiraan, falaaxi ma hayaan. Liibaanta iyo guusha waxa ay tahay qofku inuu islaamo, qofku inuu muslim noqdo. Qaar baa waxaa maanta Ilaahay ku salliday Rabbi subxaanahu wa tacaala, falamaa asaaquu asaaqa Allahu quluubahum. Ilaahay wuxuu hoojiyey markuu arkay qalbigooda xaggay u socdaan. Fakhrigaba waxaana daba dhigay bay kule islaamnimada. Islaamnimun baa nacaydhsanaysa, way nagu wareerin islaam islaam. Bahasha baan markiina ka farxanano nahno, war waanu ka tagnay diintaanu nahno. Diinta markay ka tageen miyay qaboobeen? Way qarqarxayaan gebigooduba. Bal mid kiristaana la hadal, wuu kugu qarxayaaba gebigiisu. Wax allaa wuxuu maqlaya, wuxuu dhegaysanayaa ma jiro. Shaydaan baa gujiyey. Waxaad moodaysaa qaalin bahal gujiyey. Qaalinku markuu bahal gujiyo ma saldhigo, geela kuma hakado, soo maha? Wuu waalanaya, wuu cararaya. Shaydaan baa gujiyey, cidi lama hadli karayso, wax ma dhegaysanayo, meel walbana cayo iyo dacaayad iyo ciil buu la taagay. Waayo jannadii buu ka soo baxay, naartii buu u soo baxay. Dadku ma in jannada ka soo baxaan buu leeyahy. Dadka Ilahay baa waafajiyey, maxay ka soo baxayaan jannada? Kula mid noqonaya, way kuu raacayaan, adiga kuma raacayaan. Ikhwaanii fillaah, waxa weeye liibaantu waa inaad islaam tahay. Wa kaana risquhu kafaafa, risqiisuna uu yahay markaa wax ku filan. Waqanacahu Allahu bima aataa, laakiin qanaaco ku qaba. Gabadh baa Ilaahay ku siiyey, ku qanac. Maal baa Ilaahay ku siiyey, arsaaq, ku qanac. Darajaad haysataa, ku qanac. Jagaad haysataa, ku qanac. Daar baad haysataa, ku qanac. Aqoonta inta Ilaahay ku siiye ku qanac. Maxaa kaa gala hebel aqoontu haysto iyo wuxuu haysto? Maxaad adigu u hanqal taagaysaa, meel kale unu eegaysaa? Wax kastoo Ilaahay kuu qaybiyey qanaacad ku yeelo, xalaal dayib qanaacad ku yeelo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka risiqa inta ku filan ee aanu baahina qabin, wax dheeraadana haysanin, waxa weeyaan ma dulloobayo, bini aadamku ma dulloobayo. Aaniyan ma qooqayo, ma kibrayo. Haddaad qani tahay, maxaa kaa maqan? Qanaacadu waa qaninimada oo xaqiiqa ah, waa raaxada qalbigaaga, dumaaniinu naftaada ciza iyo quwa ay yeelaysaa. Can Cubayd Allaahi bni Mixsan Alansaari radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam: man asbaxa minkum aamina fii sirbih, mucaafan fii badanih, cindahu quutu yawmih, kaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Rawaahu Tirmidi wibni Maaja, wa xadiis xasan. Waa xadiis rasuulka ka sugan. Nebigu wuxuu yihi qofka idinka mida waagu u bariyey isagoo aamina, qoyskiisii iyo usradiisii iyo qoladiisii iska dhex jooga, waa aamin, gurigiisu jooga, badankiisu waa caafimaad qaba, ubadkaa u caafimaad qaba, ooridaa u caafimaad qabta, masaariiftii quutulyowmkii, masrafkii, nolol maalmeedkii wuu haystaa. Qofkaasi waa qani baa la yidhaha, adduunyada waxba kama maqna. Kaana wuxuu ka dhigan yahay adduunyada oo dhan wixii dacalladeeda ahaa o dhan loo keenay halkan xeedhada loo soo saaray. Taas ayaa qani lagu noqdaa, axibatii fillaah. Xikmad baa waxay odhanaysaa saddexdaas sida loo qaybiye eeg. Qofka qaniga ah maxaa qurxiya? Inuu deeqsi noqdo. Qani oo bakhiili waa faqiir, wuu ka daraya min faqiirka, foolxumana wuu leeyahy. Ninka markaa faqiirkaana maxaa qurxiya? Haddaad faqiirta maxaa qurxinaya? Qanaaco, inaad u hanqaltaaga waxa bini aadamku hayaba, wixii Ilaahay ku siiyaad ku qanacday. Gabadha maxaa siinadiiyo qurux u ah? Gabadh cafiifnimo. Gabadhi hadda ay dhowrsoon tahay ee haba arradnaato oo buulcawsba ha ku jirto, basiiradu ha saarnaato, way qurux badantay, waanay dhowrsoonta, way fiicantay daahir iyo markaa baatinba. Laakiin hadday wax kasta adduunyada haysato oo ay markaasi cifo lahayn, siinadii uma taallo, wax siini uma yaalin. Qaala Imaamu Shaafici fi zuhdi waalqanaaca: hiya alqanaacatu laa tardaa biha badala, fiiha alnaciimu wa fiiha raaxatu lbadani, Shaafici baa wuxuu ka gebiyey suhdiga iyo qanaacada. Wuxuu uhi bahasha aan kuu sheegaya kugu filani waa qanaacada. Haddaad hesho qanaacada, weligaa wax aad ku bedelataa ma jirto, ma raalli noqonaysid wax lagugu bedelo, lianna naciimkii oo dhan baa ku jira, lianna raaxadii badankii oo dhan baa kugu jira. Undur man malaka dunya biajmaciha, hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Kuwii adduunyada oo dhan mulkiyey biakmalihaa, ee adduunyadan shanteeda maal adduunya oo dhanba helay, bal u fiirso, adduunyada maalin bay ka baxeen, maxay kaga tageen? Maxay kala tageen adduunyada? Maxay kala tageen? Laba bes, alqudnu waalkafan. Hadhow markaad dhimato, soo cawro maad lahayn? Cawradaadaa la faydi. Soo maad maydhan jirin? Waa lagu maydhi. Soo maad labisan jirin? Waa lagu labisi. Kafan baa lagugu duuduubi. Markaa inta cudbi lagaaga guro, meel kastoo wax ka soo baxaanba cudbi lagaaga cubo, lagaaga cubo, baa kafan yar lagugu geejin. Maalkana xagga dambaa la dhigan, booraantii nagaga soo qariya. 3 cisho gudahoodna nansan mansiya baad noqon, waa lagu iloobay, ma jirtid. Marka bahashaad u xilguf lahayd, eed gacal iyo qaraabo u goysay, eed diin uga tagtay, eed nafta u halligtay, aad mahalago kasta ugu dhacday, soota halkaa ku soo ururtay gebigeeda. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina hada almaal khadirun khadiratun xulm, man akhadahu bixaqihi wawadacahu fii xaqihi fanicma almacuunatu huwa, waman akhadahu bigayri xaqih kana kaladii yaakul walaa yushbaca. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maal ka soo maaragtaan adduunyadoo dhami waa maal, waa adduunyadana waa la mid, waa khadira, macnaa anwaacuhu, noocyadiisa oo dhami waxaa lagu metelay sida markaa hirka doogga ah iyo xalwadda macaan, sida yani waa marquub maxbuub. Maalka waa la jecelyahay, naftu yani way jeceshay, sida markaa dhulka hirkale dooggale basaatiinta ah iyo xalwadda oo kale. Qofka haddaba maalka shaqaystay xaq ku qaata dariiqa xalaala ee meeshii xaqa Ilaahay waajibiyey ku bixiya, dariiqa xalaal ku soo qaatay, sakadii buu ka bixiyey, tabarucaadkii buu ka bixiyey, masaariiftii reerkuu ka bixiyey, fii sabiili Illaahay buu ku nafaqeeyey, wixii khayra Ilaahay amray buu sameeyey, kaasi waxa weeyaan wuxuu helay kaalmo ka u wanaagsan buu helay. Midka laakiin ku qaato dariiqaan xaq ahayn oon xalaal ahayn, waxa uu ka dhigayay mid wuxuun cunaya oo gaajoonayaan, gaajo beelayo, dharkayn, Ilaahay baa u barakayn waaye. Way dhacdaa cudur ku dhaca qofka markaa caloosha, markaa cuntada uu liqayo liqayo, haddana uu baxaya, naftu way ka baxaysa haddana afka ku hayn, ma dhergayo, wuu cunaya, ma dhergayo. Saas oo kale dadku xagga markaa kasbiga maalka afar bay noqonayaan: mid xaqiisa ku qaatay, xaqiisina ku bixiyey, kaasi waa ka u fiican, waana kana laylagu xadiisku nagu dardaaraya darajada ugu sarraysa. Ka ka soo hor jeedaa wuxuu ka soo shaqaystay ribo, khamru, mukhaadaraat, qish, boob, budhcad, balaayo. Meel xun buu ku bixinaya, ololuu ku bixinayaa, meel xun buu ku bixinayaa, muslimkuu kula dagaalamaya, muslimiintu kula dacwaduu kula dagaalamaya. Kaasina waa ka ugu daran, ashaddu waa ashaddu weeyaan. Waxaa ka mida min akhadahu bi wuxuu ku soo shaqaystay maalka xalaal, laakiin meel daran buu ku bixiyey, kaana waxba uma tarin. Xaaraan buu soo shaqaystay, ribe iyo balaayo iyo khamri iyo mukhaadaraad buu ka soo shaqaystay. Markaasuu ku leeyahay haddana mashaariic khayraan ku wadayaa, oo sidii kaaga suuro gelaysaa. Marka aad ribo soo shaqaysatay ama xeeladii ribada ku soo shaqaysatay ama mukhaadaraad ku soo shaqaysatay, eed imanka nagu leedahay waxaan rabaa inaan dhiso masaajid iyo madaaris iyo wax fiican baan samaynaya, maxaad uga riyoonaysaa? Waxaa lagu sheegayaa war inaad tidhaahdo war maal xaaraana baan soo shaqaystay, xaggaan ku bixiyaa dhe. Culimmadu waxay ku odhanayaan fi duruqaat, laamiga ku bixi, waddada heblaayo ku bixi. Bini aadana la siin maayo, masaajidna laguma dhisan ribo, bini aadanna laguma nafaqeeyo, xoolahaynu xalaashaynu haysanana lama siinayo, booli lama siinayo xaaraana. Waddadaas ee xayawaankiiyo dadku marayaan ku bixi. Waxaad ka dhigantay baashii saxaradii buu tego, markaasuu faraha saa ku yidhi, wuu inoo yimi, wuxuuna maxaan yeelaa? Orodo, waxba kale ma jiraane, gacmahaaga soo midho, saabuun doono, isa soo xal baynu ku odhanaya, soo maha? Laakiin waxaynu ku leenahay awalan, maxaa kuu geeyey inaad saxaro gacmaha ku maliiqdo? Maxaa kuu geeyey? Maxaa waktiga kaa luminaya hadhow aad u baahanaysa nadiifin? Maal xaaraan oo ribaa iyo mukhaadaraad baad ka shaqaynaysaa, berrina markaad toobad keento kama xajaysid, sadaqa kuu noqon maayo, guri ka haysan maysid, gabadh kama guursanaysid. Maxaa kaad geynaysaa hadhow? Iga saxarada iga furaaxad usoo odhan maysid. Dee imika iska dah, faraa ka qaad.
Kasbi xalaala ku siin doonaa oo aad berri ku intifaacdo. Waxaana tahay mid dhargeyn had iyo goor aan Soomaaliyeed dadkan Soomaaliya xaaraanta, duruq xaaraana, rishwada, laaluush, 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 ma dhergeyo. Maalin walba laaluush baa loo toominayaa, kastamuu joogaa, meel kaluu joogaa, kanuu joogaa, intan qaado, intan xagga gee, intan seedha, intan bangiyuu buuxinaya baad sodhanaysaa. Waana qarax, waa engegayin, wax kaluu buu doonaya. Haddii dadka xoolahooda hadduu wada gurto oo baadil ku qaato, ma dhergayo, waa sii mamanye, waa raadinayaa un. Kaana kaladii ya'kul walaa yashbac, waa kaa wax cunaya iyana haddana dhergii buu ka dhigay, Ilaahay barakadii ka qaaday.